Haddaad tidhahda waayo, Ingiriiskana waa why. Hadduu yidhahdo gaajada Hungary, innagana waa hunguri. Lion hadduu yidhahdana waa lion, waa libaaxin, waa lionkii. Hadduu yidhaahdo garaad, innaguna waxaynu nahdaa garaad. Hadduu yidhahdo sida grade buu odhanaya. Man markaynu leenahay garashada maanka, iyaguna mind bay odhanayaan. Markay leeyihiin valley waa balli. Markay lake leeyihiinna waa laagteennii. Markay xiteerto yidhahdaanna waa hadeerto. Markay yidhahdaan powderna waa boorkii uun, waa sida siigadii. Markay tog yidhahdaanna waa tog. Haddaynu deero yidhahdana waa deer. Marka ilaa 200 oo eray wada saasoo midhan oo caddaynaya inay Ayaa soo ururiya halkan inay joogi jireen.
Ayaa soo ururisay. Waa gartay.
Taariikhda lagu baadhaa ama afka ama archaeologyga qodaalka ah oo carbon 14 systemka lagu baadho, ama written records, qoraaladii hore oo dhulkeena ka buuxa, farti qadiimka ahayd ama kutiri kuteenta afka ayaa marka qaybta shanaad ee taariikhda laga baadho. Marka shantii erayba waa 10 sano. Hadday 50 eray wadaagaan, 500 oo sano ka hor dad isku meel jooga hal af ku hadlay ahaayeen. Marka inay Geeska Afrika bini aadamku dhami ka tegey waxaa markhaati baan u haystaa badan oo cadaan iyo Carab iyo Soomaaliba leh. Madaxweynihii Maraykan Bushkii weynaa markuu Baydhabo imaaday yimid 94-kii, waa kii lahaa hooyadii dunida ku faraxsanay inaan joogo. Gabadheeda Tushkof oo Maraykana daraasada ay samaysay 94-kii oo DNA da lagu qaaday, 25 ka baa la qaaday dunida oo dhan, 23 ka mid Geeska Afrika ay noqotay oo dhulka Soomaalida degto. Dhiigaga bini aadankaba, saddexda nooc ee bini aadanka ee jareerka, qorqoranaha iyo indhayarta, saddexdaba Soomaalida ay asalkoodu yihiin. Xaraf kasta Soomaaligu waa karaa. Waxaa kaloo aynu kaga duwanahay jinsi walba waynu ku milanaa, oo sida ciddi guursada u dhalaya. Hadduu caddaan guursado caddaan buu dhalaya, hadduu Carab guursado Carab buu dhalaya. Marka xaraf kastana wuu karaa, qolada xaraf baana karin bini aadanka. Marka Soomaaligu inuu asalkii yahay ayay caddaynayaan buuggaasi keena ku horreeyay lahdaa. Dhowaan buu daabacaddii labaad ba hadda aada loo doonayaa, rabaa inaan soo saarno dhowaan haddii lahaydba.
Waa tahay Cismaan, aad ayaa umahadsan tahay runtii. Bad ayaa tahay oo wax badan in barnaamij yar laguma dhamey karo, laakiin waxaan jeclan lahay labadan buug maanta miiska noo saaran inaan aada u jeexjeexno. Waxaa la kala yihahdaa Afdurdur iyo Afdhaab. Haddaan ku hormaro kan Afdurdur, waa usoo noqon doonaa oo hal abuurkaaga iyo laga qoray. Midka adiga aada qortay Afdhaab, muxuu ka hadlaya? Afdhaab se noo fasir, maxaad ula jeedaa?
Dhaabiddu waxa weeye geel waa dhaabmay, weligaa ma maqashay? Baadiye maa tegin. Marka roobku doo waa marka dhulka inta la qodo, guriga tiirka oo kale la mudo, waa la adkeeyey. Marka afkeeni lalahaa laga dayrinaya uu dabarku hayaa buuba dhaabayaa baan leenahay, oo adkeynaya afkii Soomaaliga. Waxaana ku jira ilaa 35 daraasadood in ka badan oo afka Soomaaligan hore loo qorin, oo waxaa ka mid ah laba aflayn. Erey ayaa si xagga horaad ka akhriyaysaa, xagga dambe unbaad u akhriyaysaa haddana labadii jeerba, oo Soomaaliga unbaa leh, afaf kale ma leh. Carabida waxaa laga helay "Farabbika takabir", Suuratulmudasir ku jirta. Haddaa hore u akhriya, haddaa gadaal u akhriyo, isku mid ah. Caqrab taxta barqacda dugsiga hoosena lagu dhigi jiray, dabqalo oo halkaa galay, labada dhinac ba u akhrismay. Laakiin innaga nin dheh, xaggana u akhri nin, reer dheh reer, silis dheh silis, riqir dheh ruqur, ricir dheh ricir, deked dheh deked, ilaali ilaali, dhinac walba u akhrismaya labada dhinacba. Sees sees, gog gog, fuf fuf. Af Soomaaliga mooye af kale oo leh ma jiro. Waa waxyaabaha hodannimada gaarka uu inoo yahay. Afdhaab buu ka sheekeynayo. Waxaa ka mid ah erayada warafaysma oo dhexda iska bedela. Haddaad tira tijaabi ama tijaabo, jitaabo ayaa dadka qaar odhanaya, waa isku midkii. Shaqlan waa gabadh magaceed, shalqan baa dadka qaar u akhriyayaan. Riwaayad, riyaawad bay dadka qaar odhanayaan. Kacbada qaar baa odhanaya kabcada oo baadii soo horeysiinaya. Ladqabo, laqdabo ayuu odhanaya. Muqsul, musqul, markhaati, makhraati, socdaal, sodcaal, rafcaan, racfaan. Saasoo kale marka kuwa warafaysmaa la dhexda iska bedelaan. Waxaa kaloo ku jira keli aan wadan lahayn. Iminka haddaad tahay awr, waa hal awr. Awr haddii leedana waa awr badan. Haddaad tahay orgi, waa hal orgi. Orgi haddii leedana orgiyo badan. Dibi haddaad tahay waa keli, dibina waa wadar. Arday waa keli, arday waa wadar. Tuug waa keli, tuug waa wadar. Saasoo kale yey waa hal mid, yey waa yey badan. Jareer waa hal jareer, waa dad badan. Soomaali waa qof, Soomaali waa dad badan. Axmaar, axmaaro, ama xabashi, xabashi. Carab waa nin keliya, carab waa dad badan. Baabuur waa hal gaadhi, baabuur waa kuwa badan. Shaqaladun baa bedelaya. Ubad, ubad. Marti, marti waa hal marti, marti waa dad badan. Marka keli iyo wadar isleegna afka Soomaaliga mooye Af kaloo laga heli karaa ma jiro. Oo waxaa kaloo ka mid ah wadan aan keliba lahayn. Ari haddaad tahay imka wuxuu ka soo ballaadhay, ka batay ma jiro, ama dhar ama geel ama rag ama dumar ama caruur ama gaadiid ma laha. Waa waxyaabo gaar inoo aho, unique baa la yihahdaa afka qalaad, wax aan lala wadaagin oo aada u fara badan oo dhowr iyo toban ah ayaa laga helaya afkeena. Wuxuuna caddaynaya inuu yahay afkii asalka ahaa ee afafka oo dhan dhacay. Asal bay tiraa Carabtu, sal baynu inagu nahaa waxa ugu hooseeya, cell buu yidhahdaa unuga Ingiriiskuna. Saddexdiiba maadaama ay sida.